Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waa CK oo idin leh welcome back with another video. Sidaa ogtihiinba, show ayaa nooga qabsoomay Gothenburg, Sweden. Showgaas noo qabsoomay run ahaantii wuxuu noogu dhammaaday farxad iyo reynreyn. Showgaas wuxuu noqday show taariikhi ah. Inta gudaha ku jirtay in ka badan in bannaanka ay ka noqdeen. Weliba aad iyo aad ayaan uga xumahay, taas oo keentay in dhalinyaradii maaragtay howshan qabanqaabinaysay goobta ay noo soo qabteen ee noqotay gadaal dambe securitygii markaan ka codsanay inay dadka noo soo wada daayaan inay diidaan, waayo goobta waxay ahayd goob sharci leh, may ahayn goobaha qaar maaragtay aan sharciga lahayn oo adiga ismaamulaysid. Run ahaantii aad iyo aad ayaan halkan uga mahad celinayaa dadkii waqtigu kusoo bixiyey in ay rabeen showga inay ka qayb qaataan oo ay u suurtageli weysay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aan uga xunnahay, imaashihiina waa idiin qabnaa. Waxaan welibana idiin ballan qaadi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, gooray noqotaba in mar kale aan soo laabanno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin intii timid oo nala farxday oo noo soo wada baxdayna. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Weliba ay u badnaayeen dhalinyaro, waxay u badnaayeen dhalinyaro. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa jaceylka iyo farxadda aadna siiseen. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa, sidaa ujeedaan funaanadan quruxda badanaan xiranahay, aa ujeedaan aan salmaaqaan u ekahay, waxaa ii keenay gabdho Soomaaliyeed oo aniga i taageera oo CK Family ah. Waxaan halkan si qaas ah uga mahad celinayaa labadaas gabdhood oo walaalahay ah oo showga markuu dhammaaday albaabka showga taagnaa, goobta showga ay ka dhacaysa, ayagoo meel fog ka yimid si aniga hadiidan ay u guddoonsiiyaan. Run ahaantii marka laisoo sheegay showgii uu dhammaaday oo goobtii aan ka degnaa Sweden aan imid, marka laisoo wacay lagu yiri gabdhaha Soomaaliyeeda hadiyad maaragtay kuu sida, dib baan u noqday oo goobtii aan joogaan intaan ka tagaan gaari qaatay waxaan ku noqday meeshii showga lagu qabanayay si aan u tago. Waa qiimeyn aada u weyn. Sidaa idinka ballan qaaday hadiyadda ay keenteen, waan soo fariistay CK Family anigoo weliba hadiyadiina xiran. Yaa isgaaray qofaan ku jafa reaction aan ku bixinaa isla caawa waa fiirsanaysiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gurigiina saa iga fiirsan jirteen idinkoo qoslaya ayaan isla caawaba maaragtay mar kale inta soo xirta funaanadan aan reaction ku bixinaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin, waa idinka qabaa sida kalgacaylka walaaltinimada leh aad hadiyadan igu keenteen. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii suurtagelisay xafladan quruxda badan ee aada wada aragteen, social mediana aad ka daawateen. Dhalinyaradii isxilqaamay, annagoo ka maqan iyo annagoo la joognaba noo istaagay ayaan u mahad celinaya, ayagoo isku duuban: Gooska, Zakariye, Africa, Neymar, fanaaniinta maaragtay kala duwan uu ugu horeeyo alfanaan Marwan, saaxiibkay Ismaaciil Danan oo wacdaro meesha ka dhigay, Axmed Yu, maxaa la yihahdaa, dhalinyarada dhammaantood ayaan ka tegin, Xasan Hernandes yaan ka tegin, yaan ka tegin, maxaa la yihahdaa, yaan ka tegin Xuseen, yaan ka tegin Tahliil, yaan ka tegin Baash, yaan ka tegin Cadka, yaan ka tegin DJ Moha, yaan ka tegin DJ Somali. Dhammaantood waxaan leeyahay run ahaantii aad iyo aad iyo aad iyo aad mahadcelin aan la soo koobi karin ayaan u mahad celinayaa. Ilaa xalayna dabaaldegaan ku jirnay, xalay xitaa magaalada anaga noo xureysneed oo waxaa waaye hadda nin guulaystay maxaa kaloo laga sugayay inuu dabaaldego? Ilaa hadda waan dabaaldegaynay. Run ahaantii Soomaalidana waxay tirahdaa qof kasta waxa uu beerto ayuu leeyahay. Run ahaantii dabcan waxaan beeranay ahayd in maalin kasta aan dadka soo hor fariistaan, madadaaliyo, aan ka qosliyo. Waa helay jawaabteedii. Waxay keentay in stageka liisoo buuxiyo, magaceyga lagu dhawaaqo, jacayl la ituso. Tanna waa ujeedaan, tanna waa ujeedaan say u qurux badan tahay. Kow dheh, run ahaantii jacaylkaas midaan iloobi doono maaha, weligeyna waan u hayn doonaa. Reer Gothenburg, Sweden isku soo duub, khaasatan reer Gothenburg, waxaan idin leeyahay I love you so much. Kaadi marka maanta fadhiyo xunaa message u wadaa. Fadhiyo xun intoodii badan maanta magaca waa ka bedelaya, waayo waxaan arkay dad fara badan oo fideoyadii aan soo dhigay message kusoo qoraya oo leh walle waxa lagaaga xun yahay oo lagaaga masiirsan yahay maantaad noo cadaysi. Taas macnaheeda waxay tahay fadhiyo xun way ka soo baxeen CK Family waay. Soo dhawaada, welcome, waa idin soo dhaweyneynaa, gacmo furna idinku soo dhaweyneynaa haddii aan nahay CK Family. Run ahaantii markaa isku og tahay in talent aada leedahay, qalbi nadiifnimona ay kuu dheer tahay, waxaa ogaanaysaa cadow kasta aada leedahay in aad ka guuleysanaysid. Marka waxaan leeyahay dadkii soo goostay Oo fadhiyo xun ka soo goostay. Welcome home, kusoo dhawaada. Qosalle meeshaan ka dheefiye. Meeshaan maalintaadoo xun in maalintaada la wanaajiyo, adoo murugsan in lagaa qosliyo. Kusoo dhawow qosol furan. Midaa noo dheer qalbi fiicnaan. Haddaba midaa idin leeyahay marka CK Family message u wadaa. Tani waxay ahayd fariintii fadhiyo xuntii soo goostay oo CK Family noqday, oo aan magacii ka bedelnay oo CK Family ah u bixinay. Waayahay, hadda waxaan message u wadaa marka CK Family. Waxaan idiin sheegaa, haddii aad aragtaan dad annaga magaceena ciwaan kasoo dhiganaya oo views nagu raadinaya ee ii soo qeylqeylanaya, haddaa aragtaan, xanaaqina. Hal mid sameeya: channeladay soo fariistaan ee magaceena kusoo qoraan ee ciwaan naga soo dhigtaan ee CK dhahaan, channelka ku dhufta, hoosu raaca. Fideoyadooda kale views ma leh, fideoyadooda kale wax daawasho ma haystaan, balse ciwaanka annaga eena soo qaataan oo CK ku qoran yahay, videogaas fiiri, wuxuu u helayaa views. Marka annaga haddii fadhiyo xun kolley Soomaaliya nala yihiine, ma ahan ajnabi Bortugiis ma ahane, haddayba annaga nagu helayaan lacag iyo views aysan xigmad kala haynin, dee eygaba markuu waayo lafuu cuno, meeshuu laf hilib ku yaalla uu ka cunuu raadiyaa. Marka eeyahan qaylinaya, haddii CK uu noqday laftee wax ku cuni lahaayeen, magaca Soomaaliyeedan ka raacaa. Qof kasta dadnimo ma leh. Marka waxaan leenahay waa loo baahan yahay, dad Soomaaliyeed waaye. Hadday laf waayaan ee CK magaciisa laf usoo raadsadaan, ha iska cunaana, waa u ogolnahay. Hal mid sameeya: markaa aragtaan channelkooda ku dhufta, hoosu raaca. Wax views ay haystaan ma leh. CK ciwaan ma kasoo dhigteen, views ay helayaan, habeenkaasna lacagtooda usoo dhacay. Marka haddiiba magaceena CK lacag lagu helayo, viewsna lagu helayo, ha u diidina. Soomaali waaye still. Macnaha fiiriya, ha fiirinina macnaha qalbigay ka xun yihiin. Waxaa fiirisin magacay huwan yihiin iyo luuqaday ku hadlayaan. Maadaamay Soomaali nala yihiin, hadda waa u ogol lahay magaceenaba. Haddii maaragtay lacag iyo wax lagu helayo views, waa isaga ogol lahay. Hal mid u raaciya bis, commentiga waxaa ugu qortaan: haddiiba magaca CK aad arsaaq ku raadinaysid ee arsaaq kaa soo gashay, ee laf waayey uma xumid ee CK viewska ka aruurso. Magaca CK hadday arsaaqad kaa soo gashay, ee laf waaye uma xumid. Taas waa taas. Waxaan kaloo sidaa fariin aad iyo aada muhiim u ah oo muuqaalkan muhiimadiisa markii laga soo tago mahadcelinta u mahadcelinaya reer Sweden iyo asxaabteyda, muuqaal kaloo aada muhiim u ah ayaan rabaa halkan in fariin ahaan aan ugu diro. Waxaan usoo socdaa Malaysia anigoo CK ah. Sida idiin sheegayba, waxaan rabaa in aan ka bilaabo Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, meelo kala duwan business aniga aan leeyahay. Waxaan rabaa marka in Malaysia aan imaado. CK Malaysia usoo socdaa, weliba sanadka cusub hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, arrimo businesskayga ku saabsan. Maadaama CK Malaysia uu lugta soo dhigayo, CK waxaa dabeecad u ah meesha uu tagayo in uu ku qabto xaflad. Micnihiisa maaha inuu lacag ka sameeyo. Waxaan u baahanahay meesha aan tago taageerahayga ku nool in damaashaad aan wada qaadano. Haddaba reer Malaysia, CK Family oo Malaysia ku nool, waan soo socdaa. Sanadka cusubna waxaan noo qaban doonaa xaflad hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Halkaasna yaa iga horeeya? Waa ogtihiin, waxaa igaga horeeya youtuberada aniga favoriteka ii ah ee qaaska ii ah oo aan jeclahay oon ku xiranahay oon daawado. Sidaad ii jeceshihiin, youtuberada aan u jeclahay iga qosliya ayaa meeshaas degan. Waxaa ka mid ah Muniir iyo Liicaato, waxaa ka mid ah Adna Janal, waxaa ka mid ah Asad Xaajiyow, waxaa ka mid ah Muniir. Dhammaan Liicaato iyo Muniir tiimkooda ayaa meeshaas jooga. Kaala iska arag. Waxaa ka mid ah ninkii saaxiibkay ahaa Saxaaf. Waxaa kaloo ka mid ah The Legend. Arrimaheena waa soo socdaa. CK in the building hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. See you Malaysia iyo sanadka cusub. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaa inoo balana weligaa qalbi nadiif ahaw, saanay kugu kala kacay. Haddii kalena oohin lee wade.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Baby, kaalay, come closer, soo dhawow, dambayn over, noloshaydan kula doona. Baby, kale, give me everything, tin tin. Una waa kan real warrior, riyadaadan ku rumeena, sharaftaadan kor u qaada. I could give you everything, tin tin. Wax luxmaayay sidaade, ani ii sidaade, nolol ifaysay wadaaday, ani ii wadaaday, ay wax luxmaayay sidaade, ani ii sidaade, nolol ifaysay wadaaday, ani ii wadaaday, ay.
Coco, coco, natty, natty, coco, coco, raddy, raddy, coco, give me batty, batty, coco, hiya, hiya.
Nati, Coco, Coco, Radi, Radi, Coco, give me bati, bati, Coco, haya, haya.